Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigka jarka qaybaha cusub ee caafimaadka lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee Gargaar. Qaybahaas oo ay ka mid ahaayeen xarunta ilmo beerista iyo sidoo kale xarun cusub oo lagu daweyn doono dadka wadnuhu daloolo, oo ah markii ugu horreysay ee geyga Soomaalida laga hirgeliyo xarun caynkaas oo kale ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Awkombe iyo sidoo kale Doctor Sahra oo ka warbixiyey adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida aada u qaaliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nagala qaybgelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yarar noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto, madaxweyne, dadka carruurta yaryari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta muxuu ahaa fiisa meel ku helo iyo si uu tagaba xitaa may heli karayn. Alxamdulilah, Ilahay jasaaga ha kaa siiyo khayrkeeda, Ilahay ha kala qabto. Arrintaas waa arrin waxqabad fiican oonu tusayno dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, weliba siiba dadweynaha Somaliland joogo dhan, si ay ugu dhiiradaan inay mashruucaasoo kale wax kula qabtaan. Run ahaantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa hawshaasi waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka yaryar ee soo kacaya. Dadkani, madaxweyne, waxay ka yimaadeen Soomaali oo dhan, meel dadka Soomaali ku hadlo o dhan bay ka wada yimaadeen. Santarkan muddo badan baanu soo wadnay ama riyadan aanu soo wadnay inaanu dadka wax u qabanno ama dadka aanu dhiirigelin wax u qaban karno. Waxay qaadatay dee waad ogtoo, madaxweyne, jabhadda waynu soo wada marno. Dee intaan aad arkaysa dhakhaatiirtaada waa dhakhaatiirtii kula soo halgantay, u soo dhabar adeegtay. Haddana kagamaanu hadhin inaan halkii joognay. Waxaan isku daynay inaanu wixii aanu qaban karaynana inaan u qabanno ummadda meel kastay joogaan si aan wax aan horumarkooda aan uga qayb qaadano, aan wax uga samayno. Runaantii markaad eegto qaybtan Gargaar Cardiac Center baan idhahnaa, waxaa nagala qayb qaatay ama arrintaa si fiican noogu muxuu hawshaa nala qabtay ninka la yidhaha Dr. Shalob iyo Dr. Mustafa, oo niman ku soo dhiiraday iyagoo magaca Soomaaliyeed ka baqanaya markii hore o dhan oo aad uga baqanayay magaca Soomaaliyeed markay imanayaan. Haddana waxay naftooda u soo horeen inay yimaadaan arkaan. Waxaana taa hirgeliya waxa weeyaan dee nabadaynu ku nool nahay iyo hoggaanka fiican aad u hayso ummadda Somaliland. 2 bilood kadib, madaxweyne, waxaanu kugu bashaareynaa in la samayn doono furistii wadnaha la furayey oo ay noqon doonto Africa eriyadan oo dhan meel aanay ka suurtagelin taasi, oo ay noqon doonto in la sameeyo in la furo wadnihii qalitaankiisa ha lagu sameeyo.
Xaruntan Umu Kaltuun Fertility Center, xaruntan waxay fulnayd muddo dhan 6 bilood. Muddadaa shaqadan ku jirnay waxaan la kulannay ilaa 1500 oo lamaane. Isla muddadaasi lamaanihii aanu daawooyinka siinay ee Ilaahay nagu guuleeyey waxaanu ku qiyaasaynaa ilaa iyo 50-meeye lamaane, welibana intana la soo xidhiidhay aynu xogtooda hayno. Qoysaska hawsha loo qabtay beeritaanka, barhkoodna ay ku jiraan weli broseskii beeridda, waxaanu ku qiyaasaynaa 74 ilaa iyo 100 qoys. 13 qoys iminka waxaanu ognahay inay uur leeyihiin, alxamdulilaah.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi oo ku ammaanay mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar siday mar walba uga warhayaan bulshadooda xagga caafimaadkana ay yihiin cisbitaal ka dhisan.
Marka hore waxaa aad iyo aad sharaf inoo ah inaynu joogno cusbitaalka Gargaar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aynu halkan u joogno inaynu la qaybsanno farxadda iyo reynreynta ay ku naaloodeen waalidkii ubadkooda helay adeega caafimaadka ee ah in wadnaha oo daloolay ama isu daloolay in wax laga qabto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku ammaanay sidoo kale mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar adeegyada wanaagsan ay u hayaan. Waxaanu sheegay in adeegan wadnaha daloolo lagu daweynayu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee la keeno meel ay Soomaali degto. Waxaanu madaxweynuhu ballan qaaday islamarkaana sheegay dhammaan carruurta wadnuhu daloolo ee xaruntan cisbitaalka lagu daweyn doono in ay kharashkooda bixin doonaan, isagoo soo dhoweeyey dhakhaatiirta ajaanibka ee aqoonta sare u leh daweynta wadnaha ee jooga cisbitaalka Gargaar. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay dhakhaatiir sidan oo kale ah.
Ilaahay baa mahadle.
Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiriday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacabi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa reer hebel iyo waa meel hebel keed ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar kharashka anigu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulkii wixii qaranka u hayaa wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.